Dumis, dumis weeye. Waa dumis. Waa dumis.
Okay.
Qof tegey, qof tegey.
Yeah. Yalla. Maxaa ku dhacaysaa?
Badan ka gabaday, laakiin waxaan hayaa kiyooda dhex yaala.
Waxaan sugayaa natiijada sugaya.
Ismiinta.
Okay.
Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim ku bilowday. Bisa ku bilowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo xuska lagu qabtay.
Yarkaadi daabti ciyaar. Abti raamsa.
Maanta oo lagu qabtay xuska dhalinyarada Soomaaliya.
Ufo, ufo, ufo.
Ufo. Ufa. Ufa qabatay miya?
Maalintii dhalinyarada ufo dee 20 February dhagax tuurkii.
Ay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta intay 20-kii February ay tahay xuskii maalinta dhalinyarada ee UFO, waxaa halkan lagu qabtay munaasabad lagu xusayo dhalinyartii dhagax tuurka. Waxaana ciyaartu dhex martay labada kooxood ee Qalax iyo FC Xaliye. Taasoo dareenkayga ka hadlaya, maanta waxaan aad ugu faraxsanay inaan koobkii guddoonnay.
Raxmaan raxiim. Anigoo magacayga Cabdixakiin Cabdiqaashi Xuseen oo u ciyaara kooxda Qalax, waxaanan ku guulaysanay koobkii, waxaanan ka qaadnay kooxda Shan Bariiro guul guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Nuuro Qalax oo koobkan noo soo agaasintay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynaa naadiga naga badiyey Qalax, annagoo ku guuldarsanna waxaan leenahay insha Allah si wanaagsan baan u ciyaarnay kubaddana.
Maalintii 20-kii February oo ah maalintii dhagax tuurka ee dhallinyaradii UFO, maanta waxaa inoo farxaday inuu garoonka BBC Stadium uu qabtay xafladdan, gaar ahaan dhallinyarada xaafaddu ay soo abaabushay. Laba tiin oo sharaf iyo maamuus leh, ciyaaryahano qiimo badan ay ku jiraan, ay maanta runtii ciyaar qiimo badan oo taarabuunkii iyo dadkii daawanayaba ay qancisay ay ka soo bandhigeen. Waxaan marka ugu horeysa u hambalyeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala maanta nolosha inagu soo gaarsiiyey iyo dadkii halgankaa iyagoo arday ah oo Faarax Omar dhiganaya maalinta dhagaxa tuuray, oo inaynu ku xusno garoonkan oo muhiimad gaara leh. Ciyaartanu may ahayn ciyaaray hay'ad bixisay ama wasaaradii ay taakulaysay, waxay dhallinyaradu fikir ay keeneen runtii, koobkana oo bixiyeen dhallinyarada xaafadda qaar ka midii. Maanta Nuuro Dhalaxna ay naga saaciiday in garoonka runtii ay noo banayso. Waan hambalyeynayaa mulkiilaha garoonkana. Iminkana waxaan kusoo wareejinaya ciyaaryahaankii ugu fiicnaa ee dhaliyey goolkii ugu qurux badnaa, Fadxi ayaan guddoonsiinaya. Fadxi, goolkii ugu qurux badnaa Fadxi baa qaadanaya, Fadxi baa qaadanaya. Caadi caadi, bes bes. Waayo, iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa kabtanka kooxda Qalax Team Club, Maxamed Saalax Siciid Maxamed Carab ayaan iminkana kusoo dhaweynaya koobka, waxaana guddoonsinaya Mawliid Siyaad Cali. Kamarada kabtan ku-xigeenkana uu la guddoomayaa. Anay la dhig. Bismillahi raxmaan raxiim. Kubadda waxay ku dhamaatay 2-2, waxaana ku guuleystay kooxda Qalax rikoodhayaal, saasayna ku dhamaatay koobka inay ku qaadeen.